227 qof oo Hargeysa, Berbera iyo Burco ku noolayd ayaa Kiristan noqotay oo diinta Islaamka ka baxdoo gaalo ku biirtay oo muslimiin ahayd. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Run ahaantii waa wax laga qiiroodo weeye. Bal wax yar aynu wada dhegaysano qisadan aadkiiyo aadka u xanuun badan ee uu ka sheekaynayo mid ka mid a culimada magaalada Hargeysa, xildhibaan Somalilandna ah, oo aad iyo aad u qiirooday, soona bandhigay xog aad adiga i daawanaya aad la qiiroon doonto.
Reer hebel misaa ka gaaloobay iyo reer hebel misaa ka gaaloobay. Wa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. In magaaladeennan Hargeysiya, Burciyo, Berberiyo Somaliland 227 qof oo muslim ahaa ayaa sanadkii ina dhaafay gudihiisa lagaga saaray diinta oo Hargeysa ka dhacday oo Burco ka dhacday oo Berbere ka dhacday.
Waa xanuun run ahaantii, iyadoo diinteennu meel walba, geed hoostii iyo guri walbaba lagu dhigto oo meel walba uu qofku ka baran karo, in maanta la yidhaahdo sanadkii lasoo dhaafay 227 qof inta la dawaangeliyey ayaa Krista noqoto, diintii Islaamka ka baxday, oo deegaanadii ay ka baxayeenna ay culimmadii oo dhan joogto oo diintii laga baranayo. Run ahaantii waa ayaan daro, waa musiibo deegaanadaasi usoo hoyatay ayaa la dhihi karaa. 1885-tii ilaa 1921-dii ayaan anagu ka shaqaynaynay in deegaanadaasi aan wax Kristan la yidhaahdo lagu arag oo dadka joogana ay ku dhaqmaan diinta oo culimo waaweyn laga helo. Intaasi Daarood baa ka shaqaynayay. Maanta oo meel walba diintii la gaadhsiiyey, haddii culimadii iyo dadkii waxgaradkii iyo aqoon-yahankii iyo maamulkii dhisnaa ay gaala ku soo hogaamiyeen, waxa weeye ay culimadiina difaaci weydo, maamulkiina ay gaala kusoo hogaamiyaan oo niman qoomaluud iyo balaayo u yeedheen, waa ayaan daro, waa ayaan daro. Waxa sheekha uu ka sheekaynaya meesha ay ka dhacday waa Hargeysa, Burco iyo Berbera. Culimadii ugu weyneyd ee Soomaaliyeed baa ku sugan, dadkii ugu weynaa. Laakiin hal arrin ayaa culimadaasi haysata oo ay u hadli laayihiin oo arrintaasi ay u qaban laayihiin. Waa dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Run ahaantii waxaan wax laga aamusi karo ma aha. Markii muuqaalkan aan arkay sheekha uu soo geliyey ee masaajid ku yaalla magaalada Hargeysa uu ka khudbadeeyey, xogtaana uu soo bandhigay, waan qiirooday. Saacado badan baan kolba dhinac ka eegayey oo aan lahaa, war ma ka daysaa, ma iska daysaa? Anna waxaan idhi, ma kama aamusi kartide, foge oo sheekha gaadhsii meel walba codkiisa. Arrintan horta waxay ka dhacday Hargeysa, Burco, Berbera ayay ka dhacday, sida sheekhu uu inoo sheegay ee uu caddeeyey. 227 qof ayaa saddexdaasi magaalo keliya kaga biiray Masiixiyiinta, qoladan waxa weye Kristanka ku biiray buu yidhi. Waa dhoweyd oo dhowr bilood ka horena waad arkaysaan cunug yar oo Hargeysa lagu soo dhaweeyo, boodboodayoo le, boodboodayoo le, "Noo damanad qaad janno, noo damanad qaad" laho. Waxa weye ninka gaalkaa kolba meel ka dhuudhuukanahaya oo leh, waxaa ku soo salaamayey kooxo badan oo Hargeysa ka dhisan oo aan imaan karin oo salaan igu soo kaadhiibay oo doonayo inay siday ku imaan lahayn in laga shaqeeyo. Waad arkayseen, muuqaalo badan baan ka sameeyey. Haddaad baadhaanna wuu idiin soo baxayaa ood qortaan wiilka yar ee reer Somaliland ee gaalgaalka noqda. Haddaad qorto wuu soo boodayaa, isaga iyo kooxdii kale la socotayba. Sheekhan wuxuu ka khudbeeyey masaajid ku yaalla magaalada Hargeysa. Wuxuu soo bandhigay xogtan aad dhegaysateen qeybteeda yartaa. Intaa yar baan ka soo qaadanay. Wuxuu yidhi sanadkii lasoo dhaafay waxaa la dawaangeliyey buu yidhi 227 qof oo gaalada ku biirtay oo micnaha Kristan noqotay oo muslimiin ahayd oo Soomaali ah oo walaaladeena oo inagayna la dhashay. Waa ayaan daro, waa ayaan daro run ahaantii. Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa horaan ka gabiyey, Ilaahay waxa weye ha u naxariistee, halgamaagaas baa ka gabiyo. Wuxuu yidhi: "Ina walan wale wiilkuu dhalaa wiilkiisa gaaladuu weheshan doonaa." Maxaa imisaa weye, imisaa da-ood weye ninka intuu sheegay? Ina walan wale waa ninkii gaalada Ingiriiska la socday, wiilkiisa wiilku dhalaa gaaladuu weheshan doonaa. Meeqa sanaa kasoo wareegatay? Meeqa sanaa kasoo wareegatay? 1895-kii iyo 1921-kii intii u dhexaysay ee uu halganka ku jiray Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo Daraawiishtii ay halgamahayeen, wixii halgankoodu ku saabnaa muxuu ahaa? Ilaan Daraawiish waa la ogaa. Macalinkii ugu weynaa Sayid Maxamed wuxuu ahaa ninkii la Sayid Maxamed Cabdille Xasan buu ahaa.
Daraawiishtana nin walbaba ha ku jire, waa loo kala badnaa oo waxay ahaayeen raggii daraawiishta hadaarood bay ahaayeen. Yay waardeynayeen? Maxay u halgamayeen? Waxay u halgamayeen ummadda Soomaaliyeed inay ku simaan iyagoo muslimiin ah oo diintooda ku dhaqmaya, dowlad ha u dhalato bay lahaayeen. Way soo gaadhsiiyeen. Sayid Maxamed ma soo gaadhin, laakiin ciidamadii uu dhisay iyo daraawiishtii way soo gaadhsiiyeen. Ilaahayna waa ku simay. Dowladdii haddana waynaga burburtay, iyada oo muslimiintu aad iyo aad loogu adag yahay oo Kristan iska daaya waxba la arki karin ayay dowladdii Siyaad Barre burburtay. Markay burburtay maxaa dhashay? Maamullaa la kala samaystay, qabiilaa loo kala fadhiistay. Qabaa'iladii loo kala fadhiistay waxaa ka mid ahaa Isaaq oo dhinac u fadhiistay oo ururkii SNM watay baa ka mid ahaa. Taasaa looga soo faa'iidaystay. Marka taasaa laga faa'iidaystay, gaaladii waa ka faa'iidaysteen, hay-ado badan bay u samaysteen. Hay-adihii badnaa deegaanada Soomaalida qaarna waa laga diido, waxaa la yidhi jooga baa layidhi, wayna fashilaynaaye jooga. Qaarna waxa weye waa la fasaxay oo waxaa loo ololeeyey oo loogu soo hoosgabaday wax la yidhaahda ictiraaf. Ictiraaf baa loogu soo hoosgabaday nimanka Isaaq, ictiraaf baa loogu soo hoosgabaday. Ictiraafkiibaa culimadiina hoosta laga geliyey. Hay-ado badan oo ictiraaf baan ka shaqaynaynaa loo dowladdii ay mandate siisay. Shakhsiyaad waxa weye si gaara ugu ololeeyo qowmaluudnimada iyo balaada lasoo dhaweeyey. Markii lasoo dhaweeyey maxaa dhacay? Waxa aad aragtaan ee yayaqsiga ee sheekhaas maanta uu soo bandhigay ee qiirada badan ee ceebtaad aragtay leh ayaa soo baxday. Marka waxaa kaleeto sheekhu uu sheegay muuqaalku ugu dheeraaya inay magaalada Hargeysa ka furan yihiin iskuullaba dhaqanka lagu baro, jaamacado dhaqankaasi lagu baro, kalaabyo dadka lagu marin habaabiyo, xafiisyo dadkan lagu tashkiiliyo inay ka furan yihiin magaalada Hargeysa, Burco iyo Berbera. Sheekhu saasuu soo bandhigay. Waa nin xildhibaana, waxba kama qarsoono, waana nin culimo ah, waana nin da'daasa oo nin dhalinyaro maanta been sheegaya ma aha. Waad dhegaysateen, waanaad aragteen maqal iyo muuqaalkiisa, bidhaantiisana nin walbaa garanayo, cid walbaa garanaysa. Waa ayaan daro, waa musiibo, run ahaantii waa musiibo. Haddaan la gaadhin oo bulshada Soomaaliyeed aysan iska kaashanin oo arrintaa laga hortegin, da'yarteenna deegaanadaasi sheekhu uu sheegay ku dhaqan intooda kalena way ka daba tegayaan. Ceebba waxaa weeye inteeda la-eg inagoo taagtaagan oo culimadeeni maanta taagan tahay oo diinta aan fahamsannahay oo maanta halkii degme laga yaabo in 300 oo culimo ah laga helaba, haddaysan weliba ka badanin, in maanta da'yarteeni la marin habaabiyo oo siyaabo kala duwan inti loogu soo gabado, waxyaabo khaldanti loo sheego, la yidhaahdo Kristan bay aadeen, ceeb bay idigu tahay inaga Soomaali haddaan nahay. Arrintaa waxaa la rabaa in laga daba tago. Arrintaa waxaa la rabaa in baaritaan dheer loo galo. Arrintaa waxaa la rabaa in cid walba oo ku lug leh qoorta lasoo qabto, qoorta lasoo qabto. Sheekhan wuxuu sheegay in mas-uuliyiin inaga ina hortaaganba ay qorshahanba wadaan oo Soomaali ah oo qeyb ay ka yihiin in da'yarta la gaalaysiiyo oo kiristanka ay raacaan oo hadafka waxa weeye laga dhaadhiciyo diinteenu in muslimiinta inay xun tahay oo gaalada la baro. Arrintaasuu leeyahay sheekhu. Waana saddexdaa magaalo buu magac dhabay, muusan ma sheegin degmooyinka kale iyo gobolada kale ee Somaliland muusan sheegin. Sheekhu wuxuu yidhi Hargeysa, Burco iyo Berber yidhi. Saddexdaa magaaluu magac dhabay, Soomaalida kale ma magac dhabin, Soomaalida kale ma magac dhabin. Maantana way fudud tahay, way fudud tahay in da'yarteena laga dhaadhiciyo. Waxay u fudud tahay hay-adahaasi aan horey kusoo sheegnay, qaarkood samafalka, qaarna waxa weeye le iskuullaan dhisnay oo waxbaan dhisno, bilaash baan wax ku baraynaa. Hay-adahaasi tirada badan waxaa loo soo dirsaday waa howlo kale. Jacayl adiga ay ku jecel yahay wax kuma siinayaan, wax wada dhalashaad wada dhalateen waxba kuma siinayaan, lacaga kaama raadinayaan oo adiga waxba kala kaama qaadayaan. Waxa adiga dhaqaalaha lagugu soo qaatay ee lagugu soo aaday ee lagugu soo shaqo tegay ee lagugu hoos ordayo ee meel walba loo gelayo waa in la ogsoonaataan weeye inay tahay da'yartu in Soomaalida laleeyahay 100% waa muslimiin, in laga dhaadhiciyo oo caalamka laga gado oo la yidhaahdo diintiina waxba kama jirta tana fiicana soo raaca. Haddana way dhacday oo 270, 227 qof haddii la marinayo inta la dawaangeliyey, imisaa qarsoon oo aan banaanka iskeenin bayna la tahay? Imisaa waddada kusoo jirta? 227 qof oo magaalo gashay oo magaalo intay gashay tashkiilin u aaday, ma daday soo qabtaan bay weynayaan? Maya, ma weynayaan daday soo qabtaan. Ilaahayow ka hortago oo ka ilaaliya mooyeen, waay mahayaan. Maantana shay waxaa weeye shayaadiinta iyo fisqigu aad buu u badan yahay oo waad ogsoontihiin. Marka arrintaasi waa musiibo. Waxaa loo baahan yahay, waxaan qarniyo ka hor bay Daaroodku ka digeenoo Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa ka digay.
Oo waxa weeye qorsho waafag uu ka digay oo ka daraaseeyey bay ahayd. Nimankaas hadda sheikhu uu sheegayna way u fudud yihiin inay galaan. Waxaa loo baahan yahay inaan shacabka jilicsan ee masaakiinta laga faa'iidaysanin oo arrintaa laga hortago. Muuse Bixi iyo xukuumaddiisuna raalli bay ka noqotay. Waxaa la yidhi ictiraaf bay inoo wadaan. Kolba wiil waxa weeye aan balagta ku taalloon kaadida si loo iskaga dhaqa garanayn ayaa laleeya weyna ictiraafaya oo dadkii loo soo baxa, soo dhaweeya. Arbay gabdhihii iyo haweenkiisa u hoostartayaana leeyihiin xildhibaankan Ingiriis buu tegay iyo Faransiis buu tegay oo halkaasuu la hadlay iyo baarlamaanka dhexdiisu ka hadlo, Somaliland buu ololeynaya oo ictiraaf baa laynoo raadinaya. Waaba layna ictiraafay oo baarlamaanka Ingiriiska inaga dooday iyo Faransiiska inaga dooday iyo hebel baa inaga dooday. War maa inaga dooday baa marka yaa muslimiinta da'yarta muslimiinta loo gaalaysin? Ma waxa weeye ma waa inoo dooday oo nin baa inoo hadlay baa gabdhaheenna iyo dhallinyaradeenna loogu fasaxayaa qomaluud iyo nijaase iyo fuxshi loogu fasaxaya? Waa maya. Arrintaas waa in laga hortago, waa in gacan walba laga geysto, waa in bulshadu ay waxa weye codkana meel dheer la gaarsiiyo, waa in qof walba meeshuu ku tuuri kara kusii tuuro, waa in arrintaasi laga wacyigeliyo da'yarta. Ilaan dadkan inta badan gelaya la duubsanayo waa dhalinyare, waa in laga wacyigeliyo wey. Waa in la ceebeeyo kuwa Soomaalida ee mas-uuliyiinta iska dhigaya ee arrintaasi garabka ugu noqday gaalada. Waa in la ceebeeyo ee Muuse Bixi iyo xukuumaddiisu ay kowda ka tahay. Waa in la ceebeeyo wey. Waa in ceebtooda banaanka la keeno wey. Inaan indhaha laga qarsano, afka laga aamusino, arrintaan laga aamusin wey, oo meel walba la geliyo wey. Muuqaalka fogeeya, meel dheer ka tura, TikToka ku tuursado oo meel walba ku tuura, insha Allahu tacaala.